Mas-uuliyiintii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ee 3dii bilood ee u dambeeyey howlaha shaqee master planka ee magaalada Ceerigaabo u joogay ayaa si rasmiya u shaaciyey aynay soo gebagabeeyeen qorshihii nashqadaynta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xilli ay sii sagootiyeen madaxda iyo shacabka kala duwan ee magaalada sidii wacneyd ee ula shaqeyn islamarkaana ay garab istaagga u muujiyeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka ee dalka ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka gobolada ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Ayaa sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay sheegeen wixii wadooyin nadiifin u baahan ay sii wadi doonto dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nashqadaynta ee magaalooyinka, gobolada iyo degmooyinka dalka, Injineer Cabdiraxmaan Aara.
Master plankii ama nashqadayntii magaalada Ceerigaabo ee aan soo wadnay 3dii bilood ayna soo dhaafay, runtii si fiican bay hawshaasi noogu qabsoontay. Waxa aanu complete garaynay ama si fiican u dhamaynay wadooyinka 1 kilomitir ah ee magaalada dhinac walba ka xigay, wadooyinkaasoo kilomitirkooda guud ahaan noqonayeen 145 kilomitir. Intaa waxaanu ku darnay wadooyinkii dhaadheeraa magaalada kusoo xidhmayey ama magaalada dhexdeeda ka bilaamayey ee isku xidhayay nashqadaa cusub iyo magaalada, oo iyaguna kilomitir ahaan ilaa 40 kilomitir gaarhaya. Runtii magaaladii master plan qurux badan bay yeelatay, gudihii iyo dabadiina way isku xidhmeen. Intii ay wasaaradda howlaha guud ugu tala gashana imaka saasuu gabagaba ku yahay. Waxyaabaha hadhay ee clearancega ah ee magaaladii hore ee meelaha dhagaxaantu yaalaan waxaan uga tagnay dowladda hoose oo iyagu yiri annaga mas-uuliyadda qaadana, intaa hadhayna clear garaynana. Master plankii wasaaradda howlaha guud watana imika intaas. Ceerigaabo waa magaaladii intay wasaaradda howlaha guud nashqadeyn waday kilomitirkii ugu badnaa iyo shaqadii ugu badnayd ba ay ka qabatay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha warbaahinta iyo xidhiirka gobolada ayaa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad ee wasaaradda, iyadoo qorshaha master planka magaalada Ceergaabana uu ku sheegay kii ugu ballaadhnaa ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay ka fuliso degmooyinka dalka.
Howlaha dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Ceerigaabo u sameysay master plankii ugu weynaa intii ay waday nashqadeynta magaalooyinka. Ceerigaabo waxay noqotay magaalada ugu quruxda badan dhammaan master planada wasaaradda howlaha guud fulisay. Sidaa si lamida magaalada Ceerigaabo waxay noqotay magaaladii ugu dumista badnayd, hadday noqoto seesas, hadday noqoto diirar, hadday noqoto guryo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan bulshaweyntii magaalada reer Ceerigaabo ee u samirtay, nagu garab gashay, nagu taageertay dhammaan waxyaabaha kala duwan ee soo qabsamay muddada 3da bilood hayd ee shaqaalaha wasaaradda ay shaqada ka wadeen magaalada Ceerigaabo. Haddii bulshada degan magaalada Ceerigaabo iyo maamulkooda iskaashadaan, ay wada ilaashaan maanta quruxda la sameeyey, waxay dhexli doonaan magaalo ka qurux badantay maanta joogaan.
Waxaana qorshahan bilic soo celinta ee caasimada gobolka dhinacooda soo dhoweeyey qaar ka mid a dhalinyarada caasimada gobolka.
Waxaan bogaadinaynaa Wasiir Cabdirashiid Qambi oo u hiliyey magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ka fuliyey mashruuc tayeysan degmada iyo degmada Ceergaabona waxtar ballaadhan u leh. Haddii aad maqli jirteen Bile Rafle baaburciya Hargeysa hagaajiyey, Ceergaabona waxaa booskii Bile Rafle ugu jira Wasiir Cabdirashiid Qambi.
Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaado noga dirayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Qambi, oo hirgeliyey in master plan qurux badan oo design gareysan oo system fiican leh laga hirgeliyo degmada Ceerigaabo.
Caliada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.